Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si buuxda ula wareegeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo muddo ay maamulayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhulka, ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in halkaasi iyaga iyo Al-Shabaab uu iska hor imaad kooban ku dhex maray, ugu dambeyntiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen Janaale, halkaasi oo Al-Shabaabku ay iskaga baxeen maalinimadii shalay ahayd. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kula dagaalameen meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ugu dambeyntiina ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Waxaana ilaa iyo hadda lasoo warin khasaare ka dhashay iska horimaadkaasi Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga ku dhex maray magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in ciidanku ay si buuxda gacanta ugu dhigeen Janaale, isagoo intaasi ku daray in ciidanka ammaanka ay wadaan baaritaano dheeraada. Taliyaha waxa uu ku baaqay in shacabka ku nool magaalada Janaale ay wada shaqeyn xoogan la yeeshaan ciidamada amniga, sida uu yiri.